Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Etoobiya kalena ma qaadanayno. Waxaa aan ogsoonnahay shalay dhibaatadii uu lahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa. Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin.
Iyadoo waayadii dambe ay ku jirtay qorshe markaasi Abiy Axmed uu maagan yahay, islamarkaana ah nidaam markaasi ka duwan nidaamkii Itoobiya ay kusoo shaqaynaysay dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa nidaamka federaalka, ayaa haatan waxaa soo baxayo in loo guurayo nidaam state, islamarkaana dhammaanba la burburinayo xuduudaha dowladdeegaanadu ay leeyihiin iyo weliba sidoo kaleeto awoodda ay haystaan madaxda dowladdeegaanada qaar. Waxaa dhinaca kaleeto si weyn loo hadalhayaa Itoobiya waxay ku dambayn doontaa haddii la burburiyo nidaamka federaalka. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo dhowaan xabsiga laga sii daayey, ayaa si cad ugu nuuxnuuxsaday Itoobiya oo kelita inay ku jiri karto nidaamka markaasi federaalka. Haddii laga leexdo qodobka 39aadna, Itoobiya ay noqon doonto mid gebi ahaanba ku dambaysta burbur iyo weliba dagaalo ka dhaqarxa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa si adag markaasi uga hadlay qodobka markaasi tilmaamaya in Itoobiya ay u guuraysa nidaamka stateka, sidoo kalena la bedelayo dastuurka federaalka isku haya wadankaasi Itoobiya. Waxaa arrintaasi uga digay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inay gebi ahaanba arrintaasi ogolaadaan, gaar ahaan dowladda haatan talada haysa ee Mustafa Maxamed Cumar ayuu uga digay inay qodobkaasi saxeexaan, iyadoo weliba aanu ognahay in ciidamo fara badan lasoo dhoobay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan ku hayn jiray tan iyo intii uu dhacay isbeddelka. Dabcan 30 iyo dhowr sano Itoobiya waxay ahayd nidaamka stateka, sidoo kalena waxay si toosa u hoostegi jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma jiri jirin xafiis hoose oo Soomaalidu ay leedahay ama qowmiyadaha kaleba ay leeyihiin, sida haatan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo kale. Waana arrinta markaasi Itoobiya ay bedeshay islamarkaana ay u guurtay nidaamka federaalka kadib markii cabashooyin fara badan iyo dagaallo dhexdeedaha ay ka bixi weyde. Nidaamka dhergiga oo lasoo celiyey waxa uu sababi karaa in qowmiyaduhu ay isdagaalaan, qabiil qabiil la isku qabsado, sidoo kalena Itoobiya awoodeedu ay daciifta, ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Xogtan ayaa tilmaamaysa, daawadayaal, in gebi ahaanba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ay haatan u sacabatumayaan gebi ahaanba in loo guuro nidaamka stateka, kaasi oo awood siinaya dad gaara. Dhinaca kale, waxaa arrintan markaasi si weyn u horkacayo madaxa amaandheha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, oo isagu sheegay in gebi ahaanba ay qabiilkiisa iyo weliba sidoo kale Soomaaliduba ay dan ugu jirto nidaamka stateka. Waxa uu sheegay in awoodda dowladda deegaanka Soomaalida ay cid gaara gacanta ku haysta, islamarkaana iyagu aan manfac iyo weliba sidoo kaleeto wax muuqashaaba aan ku haysanin nidaamka ka jira dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, waxaa arrinta taageersan wasiirka arrimaha aan wasiirka maaliyadda Axmed Shide, oo asaga laftirkiisa ku doodayo in la burburiyo nidaamka federaalka. Si kastaba, Soomaalida ayaad moodaa inay iyagu haatan ku kala jaban yihiin nidaamka federaalka ee Abiy Axmed uu dhowaan soo jeediyey. Waxaa jirta qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan ee xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar oo iyagu si hordhaca u sheegay inaysan ogolaanaynin nidaamka federaalka, gaar ahaan golaha kabineetka ayaa si cad u sheegay inaysan kollaba ansixinaynin nidaamka federaalka. Waxay sheegeen haddii federaalka laga guuro inuu caqabad ku noqon doono bulshada Soomaaliyeed iyo xuduudeeda. Dabcan, waxaa waayadii dambe iyadana soo baxaysay in la burburiyey dhammaanba ciidamadii liyuuga ee gaarka dowladdeegaanadu ay lahaayeen. Si gaara dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waayey ciidamadii ay ku dirsadeen shacabka, kuwaasi oo difaacayay xuduudaha iyo weliba sidoo kale goobaha cadowgu uu markaasi kasoo dhuumaaleysanayo ama uu ka dhibaateynayo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Si gaara waxaa magaalooyinka Goday iyo weliba galbeedka City loo geeyey ciidamo militariya, kuwaasi oo ilaalinaya ayaa la sheegay amniga iyo weliba xasiloonida magaalooyinkaasi iyo weliba goobaha markaasi loo malaynayo inay ururka Al-Shabaab iyo weliba ururada kale argixisada ay kasoo gudbi karaan. Xogtan ayaa tilmaamaysa in gebi ahaanba madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi mucaaradka intooda badan ay shir deg dega oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay kasoo saareen baaqan. Dabcan, iyadoo weliba madaxweyne Cagjar arrintaasi ay ku adkaan doonto inuu yeelo, ayaa haddanana waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka hortagaan, islamarkaana ay dhigaan mudaharaadyo lagu badbaadinayo dhammaanba khayraadka dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii state loo guuro, waxaa dhici karo in la waayo saamiga aanu ku yeelanayno shidaalka kasoo baxaya dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, macdanta dhulka laga qodayo oo ayada laftirkeeda ay qayb ka noqon doonaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Bal haatanna aan isla daawano asaga oo markaasi ka hadlaya xaaladda Itoobiya ay ku dambeyn karto haddii gebi ahaanba la waayo nidaamka federaalka.
Waxaa aan ogsoonnahay shalay dhibaatadii uu lahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa. Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Etoobiya dib ugu soo noqdaan, iyaga oo sheeganaya ururo kale, iyaga oo siyaabo kale u socda. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mid a Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi, waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigugu soo noqon lahaa. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin. Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Etoobiya kalena ma qaadanayno. Haddii dastuurka meesha laga saaro, gaar ahaan qodobka 39aad oo waxa Etoobiya isku aaminaysaa, haddii saasu dhacdo, waxay noqonaysaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dagaal kala hortegi wixii dhergi iyo arrimihiisa iyo Gimbo Sabad male. Etoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardaar looga mudaaharaadaya sidii dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno. Soomaaliduna halka ay taagan tahay inay hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso.
Tan iyo isbeddelkii ka dhacay waddanka Itoobiya ee uu kusoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa soo baxayey in markaasi daandaansi ballaaran lagu hayo dhammaanba xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay la wadaagto bulshooyinka kale ee dalka Itoobiya, iyadoo loo jeedo khayraadka iyo weliba sidoo kale shidaalka laga helay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Bulsho badan oo Soomaaliyeed arrintaasi kama dhadhacsana, laakiin wixiiba waxaa la arki doonaa markii gebi ahaanba loo guuray nidaamka federaalka ayaa gebi ahaanba awoodda iyo weliba khayraadkan uu gacanta u geli doonaa qoomiyadaha naga tirada badan ee markaasi aanu la wadaagno xuduudda, sida maamulka Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Oromada. Sida uu sheegay madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu halkan ka caddeeyey inay jiraan mudaharaadyo tilmaamayey ama markaasi loogu sacbatumayey nidaamka stateka. Dabcan arrintan ayuuna ku tilmaamay mid markaasi lagu soo celinayo nidaamkii gumaystaha ee laga soo gudbay dhowr iyo 30 sano ka hor. Itoobiya ayaa xilligaasi garwaaqsatay in nidaamka federaalka kelita uu wadi karo ama isku wadi karo bulshooyinka kala duwan ee kala diinta, kala dhaqanka, kala luuqadaha ee markaasi ku dhaqan gudaha wadankaasi Itoobiya. In ka badan dhowr iyo toban qowmiyadood ayaa markaasi ka jirta gudaha wadankaasi Itoobiya, kuwaasi oon lahayn hal dhaqan oo isku eg iyo weliba hal luuqad oo markaasi ay ku wada hadlaan, marka laga tago luuqadda Axmaariga oo midayso guud ahaanba wadankaasi Itoobiya. Arrintan ayaa markaasi tilmaamaysa haddii Itoobiya ay ka guurto nidaamka federaalka in ay dhici doonto dagaalo, jabhado iyo weliba sidoo kaleeto weeraro ay qaadi karaan xubnaha markaasi ka aragtida duwan nidaamka markaasi wadanka lagu maamulay. Abiy Axmed ayaa isku diyaarinaya 30 iyo dhowr sano oo talada u hayo, si la mid ah intii uu hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi, oo asagu hayay xukunka in ka badan 32 sano. Waxayna arrintan tilmaamaysaa haddii Abiy Axmed gebi ahaanba uusan burburin awoodda Oromada, si gaara ciidamada Liyuuga ee deegaanadaasi ka howlgala, sidoo kaleetana uu heshiis la galo ururka Oola, waxay u sahlaysaa inuu awoodda sii hayo in ka badan dhowr iyo toban sano ilaa 30 sano. Waana arrinta markaasi madaxweyneyaasha dowladdeegaanada qaar ay ugu sacabtumayaan in Abiy Axmed xukunkaasi sii hayo, sifa iyaga loo gaarsiiyo meelaha ugu sarreyso, sidoo kalena loo baabi'iyo shacabka. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba istaagay mashaariicihii ka socday dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, si gaar ah wadada isku xidho ee magaalada Goday iyo weliba sidoo kale Afdheer. Waana arrin markaasi daba joogta khilaafyada hareeyay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba si gaar ah xukuumadda Abiy Axmed oo ayagu joojiyey dhammaanba mashaariicihii dowladda federaalku ay ka waday gudaha ee deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa dhinaca kaleeto la burburiyey nidaamkii ciidamada difaaca, sida ciidamada Liyuuga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo hubkoodina loo gacangelinayo qoomiyadda Oromada, sida uu sheegay mid ka mid ah madaxda ugu sarreyso ciidamada Liyuuga oo ayagu haatan noqday ciidanka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu si cad u sheegay inuu hubkii uun gacan ku jirin, sidoo kalena loo gacangeliyey qoomiyadda Oromada, islamarkaana ay haatan isku diyaarinayaan dagaalo iyo weeraro ay kusoo qaadaan shacabka degan xuduudaha. Arrintan, daawadayaal, ayaa tilmaamayso in gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida ay ka jirto xaalad adag, iyadoo maalintii ciidina dhibaatadii ka dhacday magaalada Goday ay ahayd mid tusaale cad u ah joogitaanka ciidanka militariga oo ayagu la sheegay inay u badan yihiin qoomiyadda Oromada, islamarkaana dhibaatooyin ay si hordhaca oo geysteen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maal doontaan, iyadoo weliba aanu eegeyno xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto falcelinta xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar ay ka bixin doonto hadalka kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida uga hadlayo sidaa lagu badbaadin lahaa dhulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo baaqyada uu jeediyey bulshada dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu uu markaasi Mustafe u arko inuuba taageerada ugu badan haysto Cabdi Maxamuud Cumar, lagana cabsi qabo haddii Cabdi Maxamuud Cumar uu imaado magaalada Jigjiga ama dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ay adkaan doonto in markaasi ciidamadii Liyuga ay markaasi hubka dhigistan ay ku qancaan, islamarkaana lagaba cabsi qabo qaar ka mid ah in ciidamadaasi ayba aadaan dhanka Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana uu dagaal halkaasi ku dhex maro Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore, iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaasi amaanaan.